Xishoodkuna waxa weeye aziina baa la yidhaha. Xishoodku waa dhar uu qofku gashanayo oo uu isku qurxinayo weeyaan xishoodka. Xishoodku buu rasuulku uri sal alay wasalam iimaanka ayuu ka mid yahay. Iimaankuna wuxuu kuu sababayaa inaad jannada gasho. Xishoonayo waa mar kasta uu ka fogaado wax kasta oo aan wanaagsanayn. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa ahmiyat alxayaa fi lislaam, mudnaanta iyo ahmiyadda uu ku leeyahay xishoodku islaamka dhexdiisa. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu xishoodka inagala hadlayey, rasuulku wuxuu yihi: likulli diin khuluq wa khuluqu lislaam alxayaa. Diin walba dhaqan iyo akhlaaq ayay leedahay. Akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee islaamkuna xishoodka weeye. Waayo rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yihi: arbacun min sunan almursaliin, afar arrimood waa sunnayaashii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee ay rusushu lahaayeen. Atacadur baa laga hadlayaa, waxa weeyaan iscadrinta iyo cadarku waa sunno wanaagsan oo sunnayaashii rususha ka mid ah. Waxaa kaloo rasuulku yuri sal alay wasalam: annikaax, guurkuna waxa weeye sunnihii wanaagsanaa ee rususha. Waxaa kaloo rasuulku yuri sal alay wasalam: wasiwaak, cadayashaduna waa dhaqankii wanaagsanaa ee ay rusushu lahaayeen. Iyo walxayaa, iyo xishoodka. Xishoodkuna wuxuu ahaa dhaqankii wanaagsanaa ee ay dadkii hore wanaagsanaa iyo rusushuba ay lahaayeen. Rasuulkuna sal alla alay wasalam isagoo xishoodka inagala hadlaya ayaa wuxuu yihi: aliimaanu walxayaa qurina, fa idaa rafaca axaduhumaa rafaca aakhara. Iimaanka iyo xishoodka waa la xidhiidhiyey, haddii midkood meesha ka baxo ka kalena waa ka baxaya. Sidaa aawadeed ayaa rasuulku sal alay wasalam inagu dhiirigeliyey in qof kasta oo muslina uu ku dadaalo xishoodka. Xishoodka marka laga hadlayo waxa weeye inaad dhaqan wanaagsan muujiso oo dhaqanada wanaagsan oo dhanna ku dadaasho, dhaqanada aan wanaagsaneyn oo dhanna aada ka fogaato. Sidaa aawadeed baa rasuulku sal alay wasalam wuxuu yihi: alxayaau kulluhu khayr, alxayaau laa yaati ilaa bikhayr. Xishoodku dhammaantii waa khayr, khayr, xishoodku khayr mooyaane wax kaleetana ma keeno. Maalin maalmaha ka midaba rasuulku wuxuu arkay qolo markaasi inankoogii canaananaya oo xishood badni ku canaananaya. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu ku yihi: dacuuha, daaya, fa ina alxayaa, xishoodku, laa yaati ilaa bikhayr, xishoodku khayr mooyaane wax kaleeta ma keenaye, inanka daaya buu rasuulku yihi sal alay wasalam. Laakiinse laba shay ayuun baan markaasi laga xishoonin. Isnaan marka laga hadlayo laba qof wax ma bartaan baa layidhi. Barashada, waxbarashada marka laga hadlayo xishood male, waa la baranaya, yaraan iyo weynaanna waa lagu baranaya. Laba markaasi wax ma bartaan buu rasuulku yuri sal alay wasalam. Qof markaasi xishoonaya oo waxbarashadii ka xishoonaya, amba waad weynaatay kaga xishoonaya, amba si kale u xishoonaya, waxbarasho gaari maayo, horumarna sameyn maayo. Qof markaasi isla weyniya kibir ku jiraana waxba ma barto. Sidaa aawadeed baa rasuulku sal alay wasalam inagu dhiirigeliyey inaynu ku dadaalno xishoodka. Rasuulku sal alay wasalam wuxuu: alxayaau min aliimaan, waliimaanu fi ljanna, walbadaawa min aljufaa, waljufaa fi nnaar. Xishoodku buu rasuulku yuri sal alay wasalam iimaanka ayuu ka mid yahay. Iimaankuna wuxuu kuu sababayaa inaad jannada gasho. Yacni aada adeega iyo maxaahaday foolxumada iyo xishood daraduna waxa weeye iyaduna waxay ku sababaysaa naarta inaad gasho. Sidaa aawadeed baa rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay xishoodka ku dadaala. Maalin maalmaha ka mid oo rasuulku saxaabada ku yihi: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, Ilaahay ka xishooda xishoodka dhabta. Markaasay yidhahan: yaa rasuulallah, nastaxyi min Allahi xaqa alxayaa, Ilaahay waanu ka xishoonnaa xishoodka dhabtee, dee bal noo waran sidee wax u jira? Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yihi: qofka Ilaahay ka xishooda xishoodka dhabtaa, alra-su wamaa xawaa walbadnu wamaa wacaa, madaxiisa iyo wixii ku tacalluqa.
Ayaa loo ilaalinaya. Oo qofkaasi, qofka Ilaahay ka xishooda xishoodka dhabta, xalaal mooyaane xaaraan ma dhegeysanayo. Waxa weeyaan xalaal mooyaane xaaraan ma eegayo. Indhihiisibuu ilaashanaya, carabkiisibuu ilaashanaya, dhegihiisibuu ilaashanaya. Wuxuu ku ilaalinayaana waxa wanaagsan weeye. Taasi maxay sababaysaa? Inuu Ilaahay markaasi madaxiisa u ilaaliyo oo madax farad laga ilaaliyo, madax xanuun laga ilaaliyo, waali laga ilaaliyo, xumaan oo dhan laga fogeeyo. Qofka calooshiisa wixii ku tacalluqa hadduu ilaaliyana, oo xalaal mooyaane xaaraan oo dhanna uu ka fogaadana, waxaa loo ilaalinayaa maxaa? Calooshiisi baa loo ilaalinaya. Oo calooshiisa marka loo ilaalinaya waxa weeye aljazaau min jinsi alcamal, qof kastaasuu u shaqaystaa loo abaalmarinaya. Waxa weeye qofka calooshiisa xalaal buu ku ilaaliyey, xaaraan buu ka ilaaliyey. Sidaa awadeed Rasuulku sal alay wasalam marka calooshiisa uu qofku ilaaliyo, waxaa loo ilaalinayaa calooshiisi. Xaaraan buu ka ilaaliyey inuu ku rido, xoolo xaaraana inuu cunuu ka ilaaliyey, wax xaaraana inuu sameeyo ka ilaaliyey. Kadibna Ilahay calooshiisi buu ilaaliyo, calool xanuun baa laga ilaalinaya. Wixii xun oo dhan calooshiisa soo gaari lahaana waa laga ilaalinaya, waayo Ilaahay buu uga xishooday xishoodka dhabta. Sidaa awadeed mar walba diinta Islaamka waxay nagu dhiirigelinaysaa inaynu ku dadaalno xishoodka. Xishoodkuna waxa weeye aziina baa la yidhaha. Xishoodku waa dhar uu qofku gashanayo oo uu isku qurxinayo weeyaan xishoodka. Qof kastoo xishood leh waa qof kastoo qiimo leh. Qof kastoo aan xishood lahayna waa qof kastoo aan qiimo lahayn weeye. Qofku waxa weeyaan markaad aragto qof xishoonaya, waxaa kuu soo baxaysa markiiba in qofkaasi iimaan leeyahay oo yahay qof iimaan leh oo markaasi iimaanka tadbiiq ku sameynaya oo iimaankii markaasi maxaadayaan practice gareynaya amba iimaankiisii isticmaalaya. Rasuulku sal alay wasalam isagoo inagaga hadlaya xishoodka haddii qofku ka tago iyo inaanay wanaagsanayn iyo sida laynooga digayo, ayaa Rasuulku sal alay wasalam wuxuu uhi: ina mima adraka annaasa min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shiita. Yacni dadka waxaa laga soo gaadhay iyo nebiyadii horeba, idaa lam tastaxyi, haddaanad xishooneyn, fasnac maa shiita, waxa doonta samee. Waayo qof kasta oo aan xishooneynin waxa doona ayuu sameeya. Sidaa aawadeed markastoo qofku uu xishoonayo waa markastoo uu ka fogaado wax kasta oo aan wanaagsanayn. Markastoo qofku xishoodka uu iska dhigana waa mar kasta oo qofku xumaantu ay u fududaato, kana xishoon waayo xumaanta nooc kastoo ay ahaataba. Sidaa aawadeed Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xishoodkiisa marka laga sheekeynayo, waxay yidhahdaan saxaabadu, rasuulku wuxuu ka xishood badnaa gabadh markaasi gurigooga joogta oo aan soo bixin, gabadha muxajabada laydhaha gurigooga ku sugan ee markaasi aan soo bixin ayuu ka xishood badnaa. Sidaa aawadeed saxaabada Rasuulku sal alla alay wasalam xishoodkiisaasi qiimaha sare lahaa ayaa ay kaga daydeen oo iyaguna ay ku dadaaleen inay xishoodka ay maxaanku idhahda mudnaan gaara ay u yeeshaan oo ay xishood yeeshaan. Cismaan bin Cafaan radi allahu canhu oo ka mid ahaa casharata mubashiriina biljanna, 10kii jannada lagu bashaariyey, saxaabadii Rasuulka qiimaha lahayd, waxaa la yidhahdaa xishoodkiisu heerku gaadhay waxa weeyaan malaa'igtaa ka xishoon jirtay. Cismaan bin Cafaan markuu meedhanayo wuxuu gaadhay inuu ku meedho khamiis fadfaad ah oo weyn, isagoo markaasi le Ilaahay baan ka xishoonayaa inuu Ilaahay arko anigoo qaawan. Xishoodkiisaasina wuxuu keenay in malaa'igtuba ay ka xishooto. Sida aawadeed Cismaan bin Cafaan radi allahu canhu, ilaahay raallah ka ahaadee, maalin maalmaha ka mid a isagoo markaasi Rasuulka u yimid ayaa waxa u yimid Rasuulka sal alay wasalam Abubakar Sadiiq. Bowdada jilibkiisa ayay maradu ka kacsanayd, Rasuulku muu sii deynin. Cumar bin Khadaab baa u yimid, muu sii deynin. Haddana Cismaan bin Cafaan baa u yimid. Markii Cismaan bin Cafaan u yimid ayuu maradiisii jilibkiisa ka kacsaneyd ee jilibkiisa uu banaanaa Rasuulka sal alla alay wasalam ayuu sii daayay. Caaishata radi allahu canha, umulmuminiin, hooyadii muuminiinta ahayd, ayaa waxay ku tiri: yaa Rasuul Allah, aabbahay markuu ku yimid jilibkaaga isagoo maradu ka kacsan tahay kumaad sii dayn, Cumarna kumaad sii dayn, markii Cismaan ku yimid baad sii daysay, siday wax u jiraan?
Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu ku yihi: "Awalaa tastaxyi birajulin tastaxyi minhu lmalaa'ika?" Miyaanan ka xishoonayn buu rasuulku yihi sal alla alay wasalam nin ay malaa'igtuba ka xishooto. Heer buu gaadhay markaasi Cismaan bin Cafaan in ay malaa'igtu ka xishooto. Saqaa'irihaa wa kabaa'irihaa, saxaabada rasuulka kuwooga yar iyo kuwooga waaweynba waxa hayeen kuwa ku ababay xishoodkii uu baray rasuulku sal alla alay wasalam. Dumarkuna saasoo kale ayay ahaayeenoo saxaabiyaadka rasuulku waxay ahaayeen kuwo xishood badan oo xishoodka ku dadaala. Marka waxaa la leeyahay xishoodka marka laga hadlayo, xishoodku sidiisaba waa wanaagsan yahay, rag iyo dumarna waa u wanaagsan yahay. Wuxuuse kusii wanaagsan yahay dumarkuu kusii wanaagsan yahay. Gabadhu intay xishoonayso qiimayo qaayay leedahay, intaanay xishooneyna qiimaheega ayaa hoos u dhacaya. Sidaa aawadeed waxaynu isku dhiirigelinaynaa, waqti waxaynu jirnaa, waqti adag baynu joognaa oo xishoodka yaraaday, oo maxaanku rahday dadkii ay fari taagtaag sameynayaan oo ay farihii fiifiiqayaan. Saa aawadeed xishoodka inaynu ku dadaalno oo xishoodka badsano ayaa la doonaya. Waxaan kusoo ururinaya kuna soo gabagabeynaya waxa weeye gabaygii Hadraawi uu markaasi kula taliyey inankii ay saaxiibka ahaayeen Cabdirashiid Garweyne inantiisii. Wuxuu ku yidhi: "Heedhe saaray heedhe, marka hore salaan diiran, marka xiga samo heedhe, ha ka naxisa daragtayda, saca faramarnaanteyda, suugaanta yaabkeeda, salka iyo fadhac keena." Xishoodku beraya wuxuu ku yihi: halkii saddex erey dooni, 30 erey aanay kaa qaadan. Hadalka ha saafsaafin, luqda ha dheerdheereen, gacmaha seerseerin, dharka saabunta ku ilaali, kana ilaali siifadii bargaashaysan, martida soor, dhaqanka wanaagsan ilaali. Yacni akhlaaqiyaadka iyo xishoodka ayuu ku barbaarinayay. Ilaahay naxariista janna ha siiye Maxamed Warsame Hadraawi. Marka waxaan leenahay xishoodku wax wanaagsan weeye oo qofka qiimo wanaagsan u yeelaya. Xishoodku wuxuu sabab u noqonayaa inaad noqoto qof dadku jeclaadaan, dadkuna ay maxay ahaydeen qiimo waxtar u sameeyaan oo ay tixgelin gaara u yeelaan. Sida aawadeed xishoodka haddaad nolosha bani aadamka, nolosha dhan kastoo aad kaga jirtaba, waxaa la doonaya inaad ku dadaasho xishoodka, xishoodkana aada farabadsato. Ilahay suu khayr ku jiro ina waafajiyo, khayr oo dhanna Ilahayna siiyo, shar oo dhanna Ilahayna ilaaliyo, xishoodkana Ilahay nagu arsaaqo, xishoodkana Ilahu nagu arsaaq, xishoodka Ilahu nagu arsaaq. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.